Oo ninka waxa kan la yidhaahdo uu ninkaan uu dee dagaalka hadday noqoto taadkada dagaalka iyo haddii ay noqoto dagaal hala galo, maanta uu nin yahay maanta horay sii taagaya oo loog yahay maanta inuu saameyn ku leeyahay Soomaali Galbeed. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax waxaa loo arki karaa, Etoobiya waxay u arki jirtay ama waxay u arkaysaa asagoon garab haysanin oo keligiisu weligii Etoobiya hortaagnaay oo laf dhuun gashay ku noqday. Maanta asagoo garab ka helaya Eritrea iyo Soomaaliya hadday isu soo bahaystaan, waxay ogyahay Etoobiya inay gumaad loo taagayo. Dowladda Soomaaliya waxay u arkaysay ninkaasi nin muhiima inuu yahay, Itoobiyana waxay u arkaysay nin muhiima inuu yahay. Haddaba madaxweynaha dowladda Etoobiya waxay isku dhacsan yihiin wadamo badan, sida waxay isku dhacsan yihiin Eritrea, Soomaaliya, wadamo badan bay isku dhacsan yihiin, iyo qoomiyadaha gudaha ku jira o dhan way isku wada dhacsan yihiin. Maadaama ay isku wada dhacsan yihiinna, Etoobiya way og tahay ninka keliya ee maanta u babac dhigi kara oo asagoo keligii hortaagnaa, maantana hadduu awood ku hela aysan loodin karahayn, inuu yahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhowaada. Halkani waa Jarmal Leyli, magacaygana waa Jarmal. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa xogtii u dambeysay ee hogaamiyihii ruuxiga ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, xaaladiisu meesha ay marayso iyo waxa kan la yidhaahdo dhaawicii soo gaadhay ee shalay ay doonayeen in lagu qaarajiyo ama dowladda Etoobiya doonaysay ku qaarajiyo ama Abiy Axmed uu rabay inuu ku qaarajiyo. Xaaladii u dambeysay halkay maraysaan kula wadaagaya iyo xog xasaasiya iyo cod laysoo duubay baan kula wadaagaya oo ku dhegaysiinaya. Marka ugu horreysa waxaan ka codsanaya channelka inaad ii subscribe garayso, muuqaalkana ilay gadayso. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya daawashada fiidiyogan. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax dowladda Etoobiya ayaa damacday sabadheera inay shalay suuqa Jigjiga ugu disho xilli uu salaadii Jimca u socday. Markii ka bacday markii gaari lagu horgooyey, gaarigaasna la doonaya inaan la jeersiiyo sidii ninkii hore ee ka horreeyey ee ciidamada Etoobiya, ciidamada ONLF uga hooseeyey waagii intaysan markii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax Etoobiya xidhay, ninkii ciidamada hogaaminayo la odhan jiray Cabdi Saxane, oo sidaasoo kale asagana baabuur loo jiirsiiyey, wax allaale wax dilay ilaa hadda aan la haynin. Maadaama Etoobiya ku nabad gashay Cabdi Saxane, waxay doonaysay maantana inay Qalbi Dhagax ku nabad gasho, sidii kale u disho oo ay tidhaahdo kana shil buu ku dhintay, kana shil buu ku dhintay, iyadoo taraafika wadooyinka iyo baab waxa kala yidhaahdaa kuwa wadooyinka joogaba ay buuxaan bay doonaysaa sidaa inay dhahdo Etoobiya. Sheekadaana waa laogyahay oo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax nin isqarin kara maaha, ama nin la qarin kara maaha, ama nin siyaasad si qarisa loo dili kara maaha. Waa nin la ogyahay hogaamiye ruuxiya uu yahay, Itoobiyana nin saameyn ku dhexleh inuu yahay waa la ogyahay. Oo Etoobiya waagay iyo ONLF ishayeen laf dhuun gashay buu ku noqday Itoobiyaanka. Meesha uu dagaalka kaga jira waagii ONLFna ay la dagaalamayay, Etoobiya isdagaalayeen, meesha uu dagaalka kaga jira markuu hogaaminayay ciidamada ONLF, markuu hogaaminayay Etoobiya kuma aadi jirin, dagaal uu galayna lagama guuleysan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Maadaama oo taa la og yahay oo dowladdii Soomaaliya hore isoo dhiibtay Etoobiya, uu hadda wuxuu xulufo la yahay dowladda Soomaaliya ka jirtay Xasan Sheekh Maxamuud buu xulufo la yahay. Heshiis bayna soo wada galeen asaga iyo madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax waxaa soo tababaray madaxweynaha Eritrea ama dowladda Eritrea soo tababartay. Etoobiya iyo Eritrea waa la ogyahay inay colaad weyn oo guuna ka dhaxayso. Soomaaliya iyo Itoobiyana waa la ogyahay colaadda ka dhaxaysa. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax waxaa loo arki karaa, Etoobiya waxay u arki jirtay ama waxay u arkaysaa asagoon garab haysanin oo keligiisu weligii Etoobiya hortaagnaay oo laf dhuun gashay ku noqday. Maanta asagoo garab ka helaya Eritrea iyo Soomaaliya hadday isu soo bahaystaan, waxay ogyahay Etoobiya inay gumaad loo taagayo oo aan midh ka figayn oo baabah laga dhigayo ogyahay Etoobiya. Haddaba si aysan waxa kale la yidhahdo aysan arrintaas u dhicin ama ay waxa kale u fashiliyaan, waxay damceen ninka keliya ee muhiimka ay u arkayeen ama ay isdheheen ninkaasu ciidamada hadduu hogaamiyo Itoobiyaanka midh laga arki maayo, waxay u arkeen inuu yahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Markaasay shalayba waxay damceen inay baabuur jirsiyaan oo si siyaasada ku dilaan, laakiin Ilaahay tiisa kama dhigin, waa ka badbaaday shilkaasi. Haddaba siyaasad kale ay hadda maleegayaan, maadaama uu shilka ka badbaaday, waxay rabaan haddeer inay qaadaan marka Ardisababa loo qaado. Haddana waxay qorsheynayaan waxa kale yidhaahdaan marka Ardisababa loo qaado inay sidii kuwa hore u dileen, raggii hore macnaha lahaa siday u dileen, asagana inay u qaarajiyaan bay rabaan oo sunku duraan oo sidaasoo kale oo sameeyaan. Etoobiya maanta wax isqaranaysa maaha. Inta nin ee nagaga maqan waad fahmaysaan. Qofkii caqli leh, qofkii caqli iyo garaadle loo sheegi maayo, nacaskuna ha iska aamusnaado. Etoobiya waa la ogyahay cadowgaynu isku nahay iyo inta nin ee nooga maqan iyo inta nin ee naga disay. Waad ogtahay oo aqoon-yahanadii Soomaaliya ugu sarreeyey bay dilaan, Cali Khaliif Galaydh, waxaa kale yaa waryihii caanka ahay Cawke, kuwo badan oo kale baa jira. Sangub, imise qof bay dileen Etoobiya oo la yaqaanay.
Etoobiya in mise qof oo maskaxle bay dileen. Waxay doonayaan dadka maskaxlada markay isu gumaadaan oo dhammeeyaan, dad adhiyaysata oo waxba kala ogeyn, waxba kala ogeyn inay iskugu soo hadhaan bay rabaan Soomaalida. Intaasoo qof ay dileenna, qof kasta siyaabo kala duwan bay u dileen, ama sun ha ku dilaan ama si sarbeeba ha u dilaan. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxaa loogyahay nin saameyn badan leh oo gobolka saameyn badan ku leh oo dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya, maadaama ay xiisadii badda jirto oo madaxweynaha Soomaaliyana uu shalay ku dhawaaqay, uu yidhi Etoobiya taaka ka mid ah hadday dhulka ku soo xadgudubto dagaal baanu kala hortegaynaa. Itoobiyana waxay u arkaysay ninka keliya hadduu ciidamada hogaamiyo Soomaalida oo hogaamiyo ama la yidhaahda Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagaxow imow, maadaama uu nin khibrad badan oo Itoobiyaanka sida loo jabiyey iyo sida loo laayay iyo taatikooyinka isticmaalaan wax badan ka yaqaana uu yahay oo la dagaalamayay ilaa iyo dhowr iyo 30 sano, maadaama uu Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagaxa nin halgamaayah oo dagaaladii oo la hogaamin jiray uu ahaa. Dowladda Soomaaliya waxay u arkaysay ninkaasi nin muhiima inuu yahay, Itoobiyana waxay u arkaysay nin muhiima inuu yahay. Haddaba madaxweynaha dowladda Etoobiya waxay isku dhacsan yihiin wadamo badan, sida waxay isku dhacsan yihiin Eritrea, Soomaaliya, wadamo badan bay isku dhacsan yihiin, iyo qoomiyadaha gudaha ku jira o dhan way isku wada dhacsan yihiin. Maadaama ay isku wada dhacsan yihiinna, Etoobiya way og tahay ninka keliya ee maanta u babac dhigi kara oo asagoo keligii hortaagnaa, maantana hadduu awood ku hela aysan loodin karahayn, inuu yahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Haddaba Etoobiya waxay istiri marka khatartaasi kugu soo wajahan tahay, haddaba ka hortag bay istiri. Shalay waxay damceen si sarbeeba u dilaan oo gaari jiirsiyaan, laakiin Ilaahay tiisu kama dhigin. Waad ogeyday ninkii ciidamada uga sii hooseeyey ee la odhan jiray Cabdi Saxane inay sidaasoo kale baabuur jiirsiiyeen oo wax allaala wixii maanta qofkii baabuurka jiray adiga ahaayaan xataa war looma hayo, meeluu ka baxayna lama yaqaano. Laakiin Abiy Axmed iyo waxaa ka dambeeyey kooxdiisa Soomaaliya u shaqeeya oo jawaasiisana lama waayayo. Marka maanta waxaa la qorsheynayaa inaa loo qaado Addis Ababa. Addis Ababa marka la qaadana, sidii kuwii hore loo dilay inaa loo dilaa la rabaa. Ee ninkii caqli lahow fahan, oo Soomaalida ay fahma, oo ogaadeenkow fahma, oo nimanka ku hareereysan ninkaas uu fahma inuu maanta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax dheemantiina yahay, oo ogaadeen uu fahma inuu dheemantiina yahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Itoobiyana hadday ninkaa disho ay idinka guulaysanayso, siday doontana inaga yeeli doonto. Ninkaa hadday dishana siday doonta idiga yeelaysaa. Soomaali Galbeeday siday doonta inaga yeelaysaa. Maanta ay ninkaa ku hubsato hogga bay idiin soo dhiiladhaansanaysaa Etoobiya. Maalintaasay idiin soo dhiiladhaansanaysaa, maalintaasay cagtayda marinaysaa. Laakiin waxaa la ogyahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax inuu taatika dagaal iyo khibrad iyo maskax Ilaahay u dhiibay oo Itoobiyaanku ay ka cabsadaan, oo 100-ka nin Itoobiyaanka aysan xitaa keligii ku aadin. Way yaqaaneen Qayla Weynaa la dhihi jiray, ninkii garanaya baa garanaya. Markuu dagaalada ku jiro meesha uu kaga jiro oo la yidhahda Qayla Weynaa xaggaa kaga jira, Itoobiyaanku walaysan u geli jirin. Mid walba asagoo isku kaajiyo isku xaarayu carari jiray. Ninkii yaqaan baa yaqaana. Dagaalo badan oo hogaaminayay oo Itoobiyaanka baaba loo daarayna waad garanaysaan, waad garanaysaan. Etoobiya maanta ma ninkaas oo kale ay dayn kartaa, maadaama ay Soomaali iyo iyadiyo Soomaali ay maanta u dhexaysa colaad laga yaabo inay ka qaraxda geeska? Maadaama ay taasi jirto, ma waxay kula tahay inay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax daynayso? Way ogtahay inaysan makooso ku hayn ama khalad ku hayn oo aysan xidhi karin, laakiin in la dilay rabeen, si ay hoos hoos u qaarajiyaan bay rabeen. Ninkii fahmaya wuu fahmayaa, ninkii garanayaana waa garanaya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax waxaa soo tababaray dowladda Eritrea ama madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki baa soo tababaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Eritrea iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax heshiis hoose waxay kusoo galeen dalka Eritrea. Maadaama ay kusoo galeenna, waxaa loo soo doortay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ninka siyaasadda oo dorosa ama siyaasadda isha ku haya gobolka, siyaasadda Etoobiya isha ku haya inuu yahay. Waxaana loo doortay inuu ciidamada hogaamiyo oo khibradaasi waxa ka layidhaha uu kaga saaciideeyo Soomaaliya iyo Eritrea. Itoobiyana inaa dabka loo shido bay kusoo fakereen. Maadaama ay saa usoo tashadeen, waxaa loo arkiyey Itoobiyana waa fahantay arrintaas, way fahantay oo way ogaatay. Marka waxay damacday in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax sidaas uga takhalusto oo sidaas ku dishay rabtay, laakiin Ilaahay tiisa kama dhigine. Maantana waxay laakiin waxaa loo wadaa inaa loogu geeyo xeryahoodii iyo Addis Ababa inaa loogu geeyaa la rabaa, xeryahoodii inaa loogu geeyaa la rabaa. Gacan buu garabku, gacantana waa dilaacdaa liya, garabkana waa ka jabay, laakiin Ilaahay siduu ka dhigay asagaa ogaya. Laakiin waxaan ka codsanayaa maanta inaan loo qaadin ninkaa meeshaasi. Xaaladda ogaadeenowna xaaladaas ninkaasi la socdo isha ku haya oo kii u imaanayaba ogaada. Ka kaste midka kastee daawada u keenayana waxaad dhahdaa adigu isku dur marka ugu horreysa, hooyadaa cuna isku dur marka hore dheh. Ka idiin keena daawo ama daawadan hoos siiya ama saan samaynayana isku durdhaha, isku durdhaha, mid kasta isku durdhaha. War arrintaasa la ogaado.
War arrintaa isha ha lagu hayo. Ninkaas maanta muhiim bay u aragtaa Etoobiya. Etoobiya muhiim bay u aragtaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Ninka ciidamada Soomaalida hadduu hogaaminayana ay ka guulaysan karto Soomaali laga guulaysan karin bay ogyihiin inuu yahay. Meel kasta uu maanta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax tagana waxaa la ogyahay inuu nin Soomaaliya yahay oo qadiyad leh oo waxa kale yidhahdo guul kasta usoo hoyn kara Soomaalida. Asagoo keligii Itoobiyaanka hortaagnaya maanta asagoo garab ka helaya wadamo badan, haddii ay dhacdana Etoobiya loo isku ma aadayaan. Etoobiya way ogtahay inaysan ku aadi karin, laakiin waxay dabacday inay ka qaarajiso isagoo intuusan howlaha gelinba. Haddaba ninkii fahmaya fahmaya. Waxaan iga codsanaya muuqaalka inaad sii share garaysaan, videogana like ii saartaan. Waxaan kula dhegeysiinaya ama ku dhegeysiinaya ama ku daawadsiinayaa wiilka codka iisoo duubay. Daawasho wacan.
Waan ku salaamay, saaxiib. Ninkaas waa horta Ilaahay waa u sayasiray oo sidii la doonayey ama lagu waday ma noqonin. Ninkaas waxaa la doonayay inaan la dhaafsiiyo nafta, maadaama uu yahay dee nin halgamaayo oo usoo halgamay ummadda Soomaaliyeed iyo meel kastaba. Ilaahay baa u yasiray oo waxaa kan la yidhaha intaa iyo wax ka badanba waa la rabay inaan la gaadhsiiyo ama lagu sameeyo, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ma gaadhsii kama dhigin. Maanta maray ahayd adiga salaada Jimcaha markuu aadi rabay.
Muuqaalka wiilka xalay buu iisoo duubay, marka saakan saas ku dhegeysanaynaa.
gurigiisa ka soo Ayaa gaari lagu horgooyey. Gaarigii markuu lagu horgooyena waxaa kan la yidhaahdo waa la marsiiyey adiga calaataal gaarigii garabkana uu ka jabay, gacanna way dilaacday. Insha Allahna waxaa la qorsheynaya adiga barrita inaan loo qaado Meesha la yidhaahdo Addis Ababa inaan loo qaado la rabaa.
Waa maantadan.
Meesha hadda uu shilkaas ka dhacayna waa Jigjiga. Marka Addis Ababa inaan loo qaado la rabaa ninkaas. Dhaawac oo xunba adiga garabka ka soo gaadhay. Sidii kale waxaa kaliya waa u fiican yahay. Waad og tahay oo waxaa jiray ninkaan ninkii ka hooseeyey waagii ONLF ay hogaaminayeen, maadaama ay laba nin oo hogaamiyeyaala yihiin, macnaha ninkaan nin hogaamiye yahay oo saameyn badanna uu ku leeyahay gobolka, oo ninka waxa kan la yidhaahdo uu ninkaan uu dee dagaalka hadday noqoto taadkada dagaalka iyo haddii ay noqoto dagaal hala galo, maanta uu nin yahay maanta horay sii taagaya oo loog yahay maanta inuu saameyn ku leeyahay Soomaali Galbeed, Etoobiya oo waxaa kan la yidhahdo intaa ka awood badanna uu keligii u huri jiray naftiisa oo uu keligii hortaagnaa oo uu la dagaalami jiray. Maanta oo ay Soomaali uu garabka helayana waxaa cad inuu waxa kan la yidhaahdo uusan istaagaynin oo uu dagaal soo qaadayo ama uu dagaal qaadi karo. Waxa kan la yidhahdo haddii ay dagaal noqotaan cidi ka guulaysanay ninkaas, maadaama uu khibrado badan haysto. Waxaa kale oo jirta ninkan ka horreeyay la odhan jiray Cabdi Saxane oo uga hooseeyey xagga ciidamada waagii la xidhayna ciidamada inuu la hogaaminayay. Ninkaan asigoo sidoo kale habeen ninkan ka horreeyay la odhan jiray Cabdi Saxane oo uga hooseeyey xagga ciidamada waagii la xidhayna ciidamada inuu la hogaaminayay. Ninkaan asigoo sidoo kale habeen kaalin shidaal ka qaadanaya unbaa sidoo kale gaari la marsiiyey. Dowladda Itoobiyana ka dambeysay oo waxaa kan la yidhaahday Abiy Axmed oo sidaasuu ku geeriyooday. Laba cali isma weydiinin, wax loo soo qabtay iyo wax loo soo xidhay iyo wax ka jawaabay toonna ma lahan. Maantana sidii oo kale la rabay, sidii Cabdi Saxaana loo dilay ee baabuurka loo marsiiyey oo kale la rabay maantana ina Qalbi Dhagax baabuur loo jiirsiiyo oo waxa kan la yidhahdo sidaas ugu dhinto aan cidi isweydiinin. Ninkaanu siyaasado badan buu heshiis kula jiraa, waad ogeyd oo dagaalkii waxaa kale dagaaladii wuxuu ku jiray dee Soomaali Galbeed yarlaf oo ku jiray, wuxuu ku jiray oo kale. Maantana wuxuu siyaasadda uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud buu taageerayay ninkan, oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intuu tegay buu kulamo la soo galay. Sidoo kale Eritreyana waa dee waa nimankii soo tababaray oo Eritrea ninkaan tababar ka haystaa, waa nin sarkaal oo khibrad ciidan leh. Maanta hadday dagaal noqotona Soomaaliya dee waa ninka quree lala soo xidhiiri kara ee la dhihi karo ninkaas hala oo Soomaaliya la soo xidhiiri karto, ay dhihi karto hogaami dagaalada, maadaama uu Etoobiya khibrad gooniya u leeyahay sida dagaalada loogu jabiyo uu khibrad u leeyahay. Waxaa kaloo jirta Etoobiya maanta wadamo badan bay isku dhacsan yihiin, Eritrea Soomaaliya bay isku dhacsan yihiin. Eritrea qudheeduna ninkaasi muhiimad bay u aragtahay oo way ogtahay inuu ninkaasi wax badan ka saacideyn karo, maadaama uu nin khibrad badan oo khibrad dagaal leeyahay.
Marka labada dhinacba waxay u arkaan maanta nin mas-uul ah oo maanta dhinac kasta Soomaaliyana guul usoo hoyn kara, Eritreyana guul usoo hoyn kara, maadaamuu yahay nin sarkaal. Aad iyo aad baana kuu salaamaya.
Aad iyo aad waan isla dhegeysanay codkaasi wiilku iisoo duubay, waa isla dhegeysanay. Haddaba muuqaalka intaasaa kusoo koobaya. Muuqaalka intaana soo koobay, waxaan kaa codsanay wixii tala iyo tusaalaha hoos baad nagula wadaagi kartaa commentiga. Nambarkayga qudhiisu hoos buu ku qoran yahay, WhatsApp waad igala soo xiriiri kartaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmi doono iyo xogtii kale ee aad haysana aan isla soo wadaagi doono ama aan kula soo wadaagi doono, waxaan kaa codsanaya marka ugu horreysa channelka subscribe, muuqaalkan in like gare. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya daawashada videogan. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmi doono, sidaas iyo